Warmurtiyad isfaham ah ayaa laga soo saaray shir saddex geesood ah oo dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Masar uga soconayay magaalada Qaahira ee waddanka Masar. Shirkan ayaa laga soo saaray ilaa iyo dhowr qodob, iyadoo lagu dul istaagay xaaladda gobolka Geeska Afrika iyo danaha Soomaaliya. Wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Soomaaliya, Eritrea iyo Masar oo shirkan ka qayb galay ayaa isku raacay dhowr qodob oo saldhig ama buddhig u noqon doona xidhiirka u dhexeeya Soomaaliya, Eritrea iyo sidoo kale Masar. Shirkan oo ahaa mid saddex geesood ah ayaa waxaa looga hadlay sidii kor loogu qaadi lahaa ammaanka Geeska Afrika iyo Badda Cas, sidoo kalena loo ilaalin lahaa midnimada iyo madax banaanida dalalka gobolka, iyada oo la raacayo sharciga caalamiga ah, loona ilaalin lahaa midnimada iyo madax banaanida dalalka gobolka. Sidoo kale dhinacyada ayaa ku heshiiyey in laga hortago faragelin kasta oo ka timaada dibadda. Saddexda wasiir arrimo dibadeed ee dalalka Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea ayaa soo dhoweeyay horumarka laga gaaray xoojinta iskaashiga dalalkooda si loo gaara amniga Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin iskaashiga ka dhexeeya Masar iyo Soomaaliya si ay uga qayb qaataan dadaalada nabad ilaalinta iyo nabadeynta Soomaaliya, iyo ka qaybgalka Masar ee taageerada Midowda Afrika iyo howlgalka xasilinta Soomaaliya AUSSOM, ayaa lagu yidhi war murtiyeed ka soo baxay shirkan. Dhanka kale, dhinacyada ayaa ku heshiiyey in Soomaaliya laga taageero sidii ay uga itaal roonaan lahayd argagixisada, dhanka kalena loo ciribtiri lahaa, iyada oo la gaarsiinayo sidii ay u hantin lahayd ama gacanta ugu dhigi lahayd amniga guud ee dalkeeda, sidoo kalena loo xoojin lahaa awoodda dowladda ee ilaalinta xuduudaheeda beriga iyo sidoo kale badda. Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea ayaa heshiis saddex geesooda yeeshay kadib markii Itoobiya ay soo damaacisay qayb ka mid a biyaha Soomaaliya oo ay heshiis la gashay Somaliland 1dii Janawari ee sanadkii hore 2024, iyadoona heshiiskaasi ama madmadow soo kala dhex galay xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo sidoo kale Itoobiya lagu dhameeyey magaalada Ankara ee wadanka Turkiga 13kii Disembar ee sanadkii hore. Maantana madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.
Saaxiib, aabbaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 5 sano oo isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.